Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay Cabdisalaan Hadliye Cumar, kaas oo ay sheegtay inuu dacwad ka taallo xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadda ayaa la sheegay inay ku saabsan tahay heshiis dhex maray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar iyo xafiiska Junior Low. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qoraal ay soo saarta waxay ku sheegtay in la farayo in uu maxkamadda gobolka Banaadir uu ku yimaado muddo ku siman 15 maalmood Cabdisalaan Hadliye Cumar. Cabdisalaan Hadliye oo hore usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay in dacwadan ay ka gudbiyeen xafiiska garyaqaanka ee Junior Low. Waxa ay tilmaameen in adeeg sharci iyo xuquuq raadin ay u sameeyeen, isla markaana uu bixin waayay lacagihii ay shaqada u qabteen. Shalay ayaa la tilmaamay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho Cabdisalaan Hadliye, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeertay dacwadna ay ka taalla xafiiska maxkamadda. Cabdisalaan Hadliye waxa uu hadda yahay ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka Bariga Afrika, kaas oo ah urur ganacsi oo ay ku mideysan yihiin dalal dhowra oo ka tirsan Afrika.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.